Gobolka Sool marka loo yimaado, magaalada Laascaanood waxaa ka jira qabanqaabo xoogan oo la doonaya in dhallinyarada si weyn loogu wacyigeliyo arrimaha ciyaaraha iyo isboortiga, si mustaqbalka halkaasi ay uga soo baxaan xidigo wanaagsan oo Geeska Afrika wacdaro kusoo bandhiga. Haddaba guddiga isboortiga ee magaaladaasi ayaa dadaallo xoogan uga jira sidii dhallinyarada ciyaaraha loogu wacyigeli lahaa, islamarkaana tartano cusub iyo weliba sheekooyin la xiriira arrimaha isboortiga magaaladaasi ay laba kacleyn ugu sameyn lahayd. Farxaan Ceydiid, wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Laascaanood, ayaa warbixintan hargalka usoo diray. Waxa uu ku eegayaa isboortiga iyo dhallinyarada xiriirka ka dhexeeya iyo muhiimadda ay guud ahaanba u leedahay bulshada.
Ciyaaruhu waa qayb ka mid a jimicsiga lehna xiise gaara. Magaalada Laascaanood waxaa ka jira 16 kooxood oo heerka koowaada, kuwaasoo ay soo saartay magacyadooda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Sool. Waxaana wasaaraddu sheegtay in 20-ka bishan ay bilaabayso tartan kubadeed ay ku tartamayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool. Dhalinyarada gobolka Sool ayaa muddo 9 sana loo qaban wax koob ah, dib u dhac iyo habsan ku yimid dhanka wasaaradda ah, walow muddadii uu xilka wasaaradda la wareegay iskuduwaha haatan xilka hayaa uu ka dhigay gobolkani mid ka horumaray dhammaan gobolada Somaliland ee kale dhanka ciyaaraha. Tartanka waxbarashada ayuu iskuduwuhu hore u qabtay. Dhismaha garoonka Cabdi Bile ayaa isna dhammaaday oo ay heleen dhalinyarada gobolka Sool roog cagaaran oo ka mid yihiin wadamada hor. Haddaba dhammaadka bishan ayaa la filayaa inuu dhammaado tartankaas oo ku xifaaltamayaan 16 kooxood oo gobolka Sool ka jira. Munaasabadda lagu dahafurayay tartankaasi oo ahaa isku beegbeega koobkaasi ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood, waxaana goobjoog ka ahaa iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, barasaabka gobolka Sool, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland. Waxay dhalinyarada gobolka Sool ku booriyeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalka horumarineed ee wasaaraddu la doonayso.
Waan idiin hambalyaynayaa. Koox kasta waxaan leeyahay nasiib wacan, ku qanac wuxuu Ilaahay kuu qoro. Dhowr wiig baa ku xigi doona oo tacab aad gelin doontaa kooxdaada, kadibna garoonkaa weyn ee Cabdi Bile Cabdi baynu isku wada arkanaa innaga iyo intan in ka badanoo mas-uuliyiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
16 kooxood oo heerka koowaada ay Laascaanood ka dhisan yihiin oo muxuu ahaa la mida kooxaha ka dhisan Serie A-da Talyaaniga iyo muxuu ahaa Isbaanishka iyo waxaa laga yaaba inay yar tahay magaalo 16 kooxood oo muxuu ahaa isboortiga ay ka dhisan yihiin. Magaalooyin lala mida waa laga yaaba inaan ka dhisnayn. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha ciyaaraha Seer Fuaad. Haddaan yar kafto, magaca Seer boqoradunbaa bixisay, magaca layska bixiyo ma aha. Kolley isuduwahan waxaan leeyahay boqoraddaa u bixisay oo boqoradda Ingiriiska baa shaahisadaa siisay, laakiin seer layskama qaato. Seeraga isfargaso inaad maqli jirteen Sir Johnson iyo oo kooxda loo jiray Newcastle hogaamiyaha ka ahaa ama macallinka. Seerkana isna waan ugu hambalyaynaynaa derajada cusub. Waa nin walba, nin mar walba u heelan inuu horumarinta isboortiga guud ahaan gobolka Sool inuu hore u mariyo. Kolley wasiirka ciyaarahana Boos Mirana kolley wuu og yahay in muxuu ahaa isuduwaha isuduwayaasha inuu yahay isuduwaha muxuu ahaa kooxo badanoo Manchester United iyo ay ka mid tahay Man Cityana garoomadooda wax ka soo leeliyey, inuu maanta halka nasiib u yeeshay inuu isuduwo ka noqdo. Waxaan manayaa dee wasiir meelaha inaan ka jirin rag soo maray Serie A-da Ingiriiska oo kale. Marka mahad gaaraan wasiirkan ugu mahadnaqayaa Boos Mire oo mar walba u heelan inuu muxuu ahaa horumarinta ciyaaraha hore uga sii gudbo.
Laakiin markii hore waxaa la warfuaadiyey meesha waad iska joogtaaye, dhallinyaradii hawsha u gal. Marka insha Allah haddeer waan ku faraxsanahay koobkii hawshiisii soo dhammaatay, wasiirkii diyaar leeyahay, agabkiisii iyo qalabkii loogu talagalayna wasaaradda ay soo gaadhay. Intaa haddaan ka gudbo, kolley dee gobollo badan baynu la tartamaynaa. Waxyaabaha ugu badan ee haddeer la hadalhayo waxaa weeye waa booliskan yaryar ee halkan ku jira oo aan social mediaha soo dhigay oo kalaro gaara leh. Booliskan markay wasaaradda soo gaadheen waxaa la bilaabayey oo laisku beegbeegayay koobkii degmooyinka.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka warbaahinta RTN, Laascaanood.